Sheekooyinka la yaab kale ee dhinaca diblomaasiyadda isbedbedelaya ee dadka iyo dunida aada ka xiiso gelinaya waa dhaqdhaqaaqa xawliga ku soconaya wadamada reer galbeedku ay ka wadaan wadanka Suuriya. 25-ka bishan shanaadna waxaynu ku eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dhacay iyo mar kale Suuriya oo noqotay wadan la kala horarsanayo. Inta badan barnaamijyadii ay wadamada reer galbeedku ay ka rabeen Suuriya way fuleen. Waxaa yaraaday dhammaanba dhaqdhaqaaqa, sida sirdoonka Maraykanku uu sheegay, hubkii iyo saanadii kusoo qulquli jiray Lubnaan iyo dhinacan kale ee wadamada ee imaa jiray ayaa layidhi markay noqoto gudaha wadamadan, gaar ahaan Suuriya intay ka yimaadaan Lubnaan kadibna Falastiin. Waxaa kaloo yaraaday ayaa layidhi saameyntii Iiraan ee ku lahayd gudaha dalka Suuriya oo gabaabsi noqotay. Waxaa kaloo gebi ahaanba laga takhalusay dhammaan hubkii iyo saanadii, raadaaradii iyo agabkii kale ee Syria ay lahayd ee gudaha wadanka. Waxaana la joojiyey dhammaanba warshadihii soo saari jiray hubka iyo rasaasta saanada kala duwan ee wadanka Suuriya. Intaaba waxaa fuliyey go'aanka uu qaatay Axmed Sharac iyo weliba qorshihii operationka howlgalka mishinka loo diray oo u eg inuu ballaadhay. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ka shakiyey xawliga ninkan ee kusii dhawaanshaha dalalka reer galbeedka iyo adeegistiisa in uu keeno ugu dambeyn in dalka Turkigana albaabada laga xidho. Laakiin tan iyo 14-kii bisha markii madaxweynaha dalka Turkiga uu la soo hadlay iyadoo lagu sugan yahay magaalada Riyaad madaxweynaha Maraykanka uuna ka codsaday in Turkiga lagu ixtiraamo saameyntiisa Suuriya, waxaa la sheegay in dowladda dalka Maraykanku ay ogolaatay mabda ahaan in qaybo ka mid a faylasha lagala shaqeeyo Turkiga oo ay ka mid ka tahay arrinta kooxda loo yaqaano ama la yidhaahdo Kurdiyiinta YPG. Hadeerta Axmed Al-Sharac waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Axmed Sharca Istanbul intii kulamadu ay ka soconayeen waxa uu sheegay inuu kala xaajooday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan sii daadejinta arrimaha hortabinta u leh, isagoo halkaasi kaga tooqay in cunaqabataynta laga qaaday oo uga faa'iideysanayo waddanka inuu dhinaca dhaqaalaha uu wajaho ama u jiheeyo. Suuriya waddan yar oo iska barwaaqaysan oo militariga ka caagan ma noqon kartaa? Dad badan waxay sheegayaan maya, sababtoo ah xataa haddii Suuriya ay nabad wada qaadato oo Axmed Sharac iyo fakarkiisa reer galbeedku ay wadaan la qaato oo ah waddanka laga dhigo waddan ay ka shaqeeyaan waxoogaa booliis, Israa'iil ayaan daynayn oo qabsanaysaba, sababtoo ah Israa'iil maalin walba way ku durkaysaa, mana jirto sabab Israa'iil xitaa u dhegeysanayso dalalka reer galbeedka. Dad badan waxay leeyihiin reer galbeedka Israa'iil way is og yihiin oo ayaga Israa'iil ay u tahay proxy, ayagaa wakiil ay u tahay, waxayna doonayaan in Suuriya aan la isku hadlayn ee halkaasi sheeda ay kala socoto. Waa arrin kale oo la yaab leh sooma. Dhinaca kale waxaa soo badanaya marba marka ka dambaysa qaneecada dadka Suuryaanka ee arrintan ay ku qabaan oo sii yaraanaysa. Waxaana laga baqayaa baa layidhi in dad Suuryaana ay hubka iyo saanada qaataan, maadaama ay u sahlan tahay waddankaasi inay jabhada ka kacaan, xuduudda ay Iiraan la leeyihiinna ay iyaduna qayb ka ciyaarayso in ay saasoo kale dhacdo. Ciraaq oo iyaduna weli fragile ay cilaaqaad la leeyihiin iyo Xisbullah oo hub iyo saanad haysata laftoodu in ay geli karaan halkaasi agab. Intaasoo dhan Axmed Al-Sharac waxa ay ku tahay ayaa layidhi laf dhuun gashay, laakiin isla intaas ayuu u isticmaalaya ayaa layidhi advantage ama in uu kaga helo simbaathiyo dalalka reer galbeedka uuna ku qanciyo inuu isagu wakiilkooda qaybsamaha maadaama uu yahay taageero dhaba uu ka doonayo. Laakiin isla taa ayay iyaguna la rogayaan isaga oo waxay dhahayaan haddaad amniga meesha ku filayn Suuriya aadan wada qaban karin, isla markaana aadan ka hortegi karin Shiicada iyo kuwa kale ee Israa'iil ka dhankaa, Israa'iil u ogolow galaangal buuxa inay yeelato. Taana suuragal ma tahay in ciidamada Israa'iiliya iyo sirdoonka Israa'iil ay buux dhaafiyaan? Waa laga yaabaa adiga haddeerta inay kula adag tahay, laakiin shaqada Axmed Al-Sharac markuu hayo ayaan dhow ayaynu iska wareysan doonaa, ayadoo aad ogaa doonto xafiisyo Musaad leedahay oo ka furan Dimashq. Aanu eegno dhinaca kalena magaalada markaasi magaalooyinka waaweyn ee wadanka loo yaqaano Ukraine si aad u xoogan ayaa la sheegay inay dagaalo uga dhacayaan. Waxaa la sheegay rushayntii ugu ballaadhneed in ciidamada wadanka Russia ay sameynayeen saacadii ugu dambeeyey. 12 ruux ayaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen, sida wararku ay sheegayaan 3 ayaa caruura. Waxay wararka qaarkood ay ku tilmaameen inay mararka ka dambaysa ay sii daranayso ama ay sii darsanayso ayaa la yidhi wax loogu yeedhay gebi ahaanba hanaanka dhinaca duqeynta iyo baabi'inta tuulooyin ilaa iyo 30 gaadhaya oo ciidamada dalka Russia ay weeraro ku ekeeyeen. Ciidamada Ruushka ayaa sheegay weeraradan inay ahaayeen kuwo ay ugu talagaleen in ay ku yareeyaan ayaa la yidhi saameynta aadka u xooggan ay yeelan karto hanaanka waxa ay ugu yeedheen nidaamka weli gooni socodka ah ee wadankaasi. Duqeynta aadka u baahan ee la geystay ee dhanka cirka ah ayaa waxay u egyihiin kuwo marmar ka dambaysa aan kala go'aynin saacadihii ugu dambeeyey. Maxay haddaba ay dowladda dalka Ruushka ay duqeyntan ay u qaadaysaa? Sababtoo ah wadamadii reer galbeedka ayaa sii wada ayaa layidhi taageerada lixaad kale iyo hubka iyo saanada ay keenayaan bale arrintaasi. Doomo Ayaa iyaguna ku qallimay Kenya howlgal aada u xoogan oo samata bixin ayaa saacadii ugu dambeeyey soconayay, kuwaasoo la sheegay in howlgalka lagu sameynayay in ismaamulka Kilifi iyo Lamu ee gobolka xeebta dalka Kenya, kadib markii saddex doonyood ay ku rogmadeen meelo kala duwan wadanka Kenya maanta. Bayaan ay soo saartay dowladda ayaa la sheegay in ilaa iyo Sabtidii la raadinayay ayaa la yidhi doonyahaas, laakiin xalay ayaa la aaminsan inay arrintaasi dhacday. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa xaqiijisay in dhacdadani, waxayna shaaca ka qaaday in samata bixintu ay weli socoto. Saddex shil oo doon ah ayaa laga soo sheegay in deegaanka Fadhisini iyo deegaanka loo yaqaano Minanrani oo ka tirsan Kilifi iyo Mutuni oo ka tirsan Lamu. Kenya Red Cross ayaa saas sheegtay. Bayaanka Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay in weli ay sii wado ayaa la yidhi gebi ahaanba. Waxaana la sheegay inay arrintan imaanayso iyadoo dhinaca kalena ay dowladda markaasi Kenya ay wado samata bixinta ay sheegtay inay doonyahan ay ku doonayso. Dabashan qiimaha badan ee dhinaca kalena dowladda Waqooyiga Korea ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba dowladda Maraykanka ka waantowdo joogitaanka ciidankeeda ee badda Kuuriyooyinka, gaar ahaan gacanka loo yaqaano Korean Peninsula. Waqooyiga Korea waxay sheegeen haddii Maraykanku uu diido inuu ciidankiisa ka saaro halkaasi in dagaal nuclear inuu dhaco aakhirka aysan lagama maarmaan noqonayn. Lagama maarmaan weeye dagaal inuu dhaco haddii ay dowladda dalkaasi ay arrintaas jooji weydo ay yidhahdeen. Waqooyiga Korea ayaa ugu baaqay sidoo kalena Maraykanka inay sida ugu dhaqsaha badan ay agabkeeda military, ciidankeeda iyo joogitaankeeda muddada dheer soo afjarto. Wakaaladda Korean Central News Agency KCNA ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku gebi ahaanba ay ka baxdo gebi ahaanba digdigta cadaadiska aadka u xooggan iyo gardarooyinka military ee waddankooda ka dhana. DPRK oo loola jeedo Democratic People's Republic of Korea ayaa sheegtay in dagaal ka dhaca gacanka Kuuriyooyinka iyo badda Jaalaha Yellow Sea intuba ay noqon karto ay yidhaahdeen mid aan meesha laga saarin. Tan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena Waqooyiga Kuuriya ay ku dhawaaqday inay qabqabatay saraakiishii ka dambeysay inuu kala daato markabkii 5000 ee tan loogu talagalay ee siqiyaha ahaa, kaasoo iyadoo uu daawanayo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un uu sheegay in loo hoosgeliyey, islamarkaana la doonayay in arrintaasi lagu bahdilo, sawir aad u fool xun oo waddanka laga bixiyo. Waqooyiga Kuuriya hanjabaadan tarbeelka ee waddanka ay ka jeedisay ama ay jeedisay ayaa u eg ayaa layidhi gebi ahaanba mid keenaya ama dedejinaya in labada dal ee Maraykanka iyo wadanka loo yaqaano Waqooyiga Kuuriya isku dhacaan. Haddaba Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanku isku dhicitaankoodu maxaa uu gebi ahaanba u jiitamay una qaatay 70 sannadood? Waxaa uu qaatay Maraykanka ayaan doonaynin inay isku dhacaan, waayo sababtoo ah Maraykanku wuxuu ka baqayaa haddii ay Waqooyiga Kuuriya toos isugu dhacaan in Waqooyiga Kuuriya ay dagaalka keliya aysan ku keliyeysan ee dalka Shiinuhu soo galo. Hogaamiyaasha Waqooyiga Kuuriya waxay ku celceliyeen dhowr jeer inay rabaan hal shay, kaasoo ah dagaal aada u ballaaran in ay kaga hortagaan danaha iyo weliba hamiga dalka Maraykanka ee Kuuriyooyinka. Ciidamo aada u badan oo dalka Maraykanka ayaa jooga Japan iyo Koonfurta Kuuriya, kuwaasoo xataa dhowaan la gaarsiiyey agabka hubka nuclearka ah kadib markii qaar ka mid ah maraakiibta dagaalka ee waddanka Maraykanku ay galeen Busan. Amaanaal.